Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya sportska ayaana si guud u eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno, ninkii Ten Hag ahaa ayaana aad ugu xumaaday in Sir Alex Ferguson shaqadii Manchester uu ku hayay oo gebi ahaanba laga cirib tiro. Ninkani 2 milyan ayaynu ku bixi jirtay sanadkiiba, maadaama kooxda Manchester United ambassador uu ahaa ninkii Sir Alex Ferguson. Shirkiis jaraa'id ayuuna ku sheegay ninkii Ten Hag ah inuu aad ugu xumahay. Si kastee tahay, laakiin Ferguson waa dhiig Manchester ayuuna leeyahay, wax walba ugu baahanahna oo talo ahna waanu weydii doonaa ayuuna leeyahay. Sida hadda labadii sano ama waqtiyadii lasoo dhaafay Manchester aan ku sugnaa, aan talo iyo tusaaleba aan ka qaadi jiray Sir Alex Ferguson. Haddana haddii oo shaqada Manchester ninkani laga joojiyey, xitaa talo iyo tusaale waan weydiisan doonaa ayuuna leeyahay. Laakiin inkastoo aad uga xumahay ninkani in shaqada Manchester United uu ka hayay gebi ahaanba laga joojiyo, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda Manchester City ayaa si rasmi ah ugu soo laabteen labada ciyaartoy Kevin De Bruyne iyo ninka lagu magacaabo Nathan Ake. Inkastoo press conferencegii ninkii ahaa Pep Guardiola uu ku sheegay ciyaartoydani in ay soo laabteen, laakiin la qiimeyn doono, haddana labadani shaqsi ayaana kooxda kubadda cagta ee Manchester United, aan dhehe Manchester City, ay ku soo laabteen labadani shaqsi. Marka Pep hore ayuu u sheegay inaysan jirin wax fursad ah ee kusoo laaban karaan ama ay ku ciyaari karaan kulmada kulanka xiga galabta ama berita ciyaari doonaan. Laakiin si kastee tahay, waxa u farxada tababarkii inay kusoo laabteen labadan ciyaartoy kooxda Manchester City, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, Enzo Maresca ayaa ka hadlay ciyaaryahankiisa Malo Gusto. Wuxuu leeyahay ciyaaryahanka Malo Gusto waa ciyaaryahan fantastic ah, aad ayaan ugu faraxsanaa Malo, waxyaabo badan ayuuna siinayaa ayuuna leeyahay, wuuna caawinaa ama wuxuu naga caawinaya ayuuna leeyahay, ama habka aan rabo ayuuna, systemka aan rabo ayuu si fiican ninkani oo ugu ciyaaraa ayuuna leeyahay. Ninka Malo Gusto ahaa aad ayaana ugu wanaagsan yahay ninkani, qaab walba ayuuna leeyahay. Marka bandhigiisii wax walbana aad baan ugu qanacsanaa ayuuna leeyahay Enzo Maresca ciyaaraankiisa, asigoo aad u ammaanaya, sida Romano usoo daabacayo. Dhanka kale, madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Laporta, wuxuu isku dayayaa inuu isku diyaariyo ciyaartoy badan inuu contract ka saxiixo. Ninka ugu horeeyo waxay tahay in ay isha ku hayeen heshiis cusub oo waqti dheer ah Gavi ay ka saxiixdaan, maadaama ninkani garoomada kusoo laabtay sida la sheegayo 2 toddobaad ka hor. Waxaana la xaqiijiyey qandaraaska Gavi in la kordhin doono, sida Laporta uu xaqiijiyey. Intaa kuma eko, Laporta sidoo kale wuxuu doonayaa Araujo, Dion, Pedri iyo ninka lagu magacaabo Raphinha oo qandaraaskiisa 2027 dhacaya, gebi ahaanba contractigooda waa lagu laaban doonaa si kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay usii haystaan ayayna doonayaan xidigahani, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, Ryan Gravenberch wuxuu leeyahay inta aan Liverpool doorkeyga hadda aan ku leeyahay aanan helin, marka horeba waxaa isoo wacay Arne Slot xilligii Euroga aan xulkayga kala qayb galayay, wuxuuna ii sheegay maadaama number 8 ah ninkan uu ka ciyaarayo in nambarka lixaadna kooxda kubadda cagta Liverpool uu ka ciyaarsiiyo. Inkastoo xilligaasi lambarka sideedaad uu doonayay Arne Slot inuu ka ciyaarsiiyo, haddana markii Liverpool ay isku dayeen in xidiga badan qad dhex baadigoob ay ugu jiraan ay waayeen, xidigani Arne Slot wuxuu u adeegsaday lambarka lixaad. Hadda positionka uu ciyaaro lambarka lixaad, inkastoo ciyaaryahanka Rodri lambarka lixaad aan lagu gaarin ayuuna leeyahay, haddana lambarka lixaad ayuu macalinkani hadda iga ciyaarsiinaya. Foomkiisa fiicnaa ayuuna kusoo laabtay xilligii oo ku sugnaa Ajax. Ninkan ayaa garanayay Arne Slot ninkani bandhigiisa. Bayern ayuu ku biiray, wuu ku foologaroobay, Liverpool ayuu imaaday. Liverpoolna qaabka uu rabina Klopp uu kasoo bixi waayey, Kedley ayuu iska noqday. Laakiin Slot markuu isoo wacay oo ii sheegay in lambarka sideedaad kooxda kubadda cagta Liverpool oo iga ciyaarsiinayo, oo haddana lambarka lixaad ii wareejiyey, bandhig fiican aan ka helay, wax walba waxa uu sabab ayuuna leeyahay Arne Slot, sida Gravenberch uu sheegay. Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii ayna fiir, Real Madrid waxay ka qowmameynaya ayaa lagu leeyahay Kylian Mbappe xaaladda uu ku jiro. Xitaa ninkani saxiixiisa Real Madrid ay la soo wareegeen, isla markiiba waxaa bilowday in ninkani la fadeexaysto, maadaama toddobaadkani fasax uu ku maqnaa dhankani Sweden uu aaday, kufsi iyo waxyaabo la xiriira ayaana hadda La sheegayaa inkastoo Madrid ay difaaceen iyo Ancelotti, laakiin hadda waxay ka qoomameynayaan saxiixa Kylian Mbappe. Inkastoo aad ugu faraxsan tahay qaab ciyaareedkiisa xidigani, haddana waxaa lagu leeyahay eedeymaha kufsi iyo waxyaabaha la xiriira ayaana la leeyahay ciyaaryahankani dhibaato ayay ku noqotay iyo kooxda Madrid, maadaama magaciisa ninkani uu hadda wasaq ku halaawday oo dowladda Sweden ee baaraysa ninkani kufsigii uu geystay. Marka Mbappe xaalkiisa ma qumana ayaana la leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Graham Potter, ayaa sheegay in Moises Caicedo ugu dambeyntii qof walba woo tusay tayada dhabta ah uu ninkan uu leeyahay. 115 milyan ayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea xagaa ka hor kaga soo qaadatay kooxda Brighton, inkastoo la qabsigii kooxda kubadda cagta Chelsea uu ku dhibaatooday xilligii Pochettino, laakiin hadda falsafada oo hadda uu ku adeegsanaya ninka Maresca ahaa, ninkani sida saxda ah ayaa looga faa'iideysanaya. Kasiidhihii Brighton ku sugnaa ayaa hadda soo laabtay, tayadiisna cid kasta ay ka shakinaysa hadda waa uu tusiyay ayaana lagu leeyahay. Ninkani waxaa aad u ammaanaya tababarihii hore Chelsea Graham Potter. Idinka ma qabtiin Caicedo in bandhigiisa fiicnaa oo dib u helay? Ani ahaan haa, sababtoo ah hadda keligiis ayaa qadka dhexe markii loo eego shaqo fiican ka qabanayo, siduu kubadaha u qaabeynayo, difaaca qadka dhanka difaaca uu horjoogo, marka taakuladiisa innaba caadi maahan. Idinkana aragtidiina ka dhiibtaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Transferka ayaana markaan gudageli doonaa. Manchester City ayaa xiise gaara u qabto ciyaaryahanka qadka dhexe dhanka weerar kaga ciyaara Bayer Leverkusen iyo xulka Jarmal, Florian Wirtz, oo 21 jir ah. Kooxda kubadda cagta Manchester City baadigoob ayayna ugu jiraan ciyaaryahankani 21 jirka, inkastoo kooxo fara badan sida Bayern iyo Madrid xiise gaar ay u qabaan. Sky Germany ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa isku diyaarinaysa inay kula tartanto kooxo badan ciyaaryahanka dhanka qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Red Srebrak ma lagu magacaabo kooxdani, ninka lagu magacaabo Andre Masvich ayayna baadigoob ugu jiraan kooxda kubadda cagta Liverpool siday usoo qaadan lahayn, sida Christian Falk uu soo warinayo. Dhanka kale, haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxay ilgaar ku hayaan Alex Baena oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Villarreal, laakiin Barcelona waxaa lagu leeyahay haddii xidigani ay doonaysa inay qaadato, 60 milyan oo euro ayaa lagu burburi karaa qandaraaskiisa. Kooxda kubadda cagta Barcelona haddii ay doonaysa ciyaaryahankani, lacagaas waa inay bixiyaan, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, waxaynu fiiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo maalmihii ugu dambeeyay warar waxaa soo baxay in Manchester City ay isku dayeyso ciyaaryahanka Cole Palmer inay ka ceshato kooxda kubadda cagta Chelsea ama inay ka iibsato ayayna isku dayeysay kooxda Manchester City. Wararkaasi ayaa maalmihii ugu dambeeyay la hadalhayay, laakiin waxaa lagu leeyahay Chelsea wax niyad ah uma hayso ciyaaryahankani inay iibiyaan, waxayna doonayaan in ilaa iyo mustaqbalka fog ciyaaryahankan inay sii haystaan, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda Manchester United ayaa xiiseynaysa markaani 39 jirka kooxda Sporting Club, ninka lagu magacaabo Ruben Amorim, in ay macalin ka dhigtaan haddii ay iska ceeriyaan ninka Erik ten Hag ahaa, maadaama qandaraaskiisa ninkani 2025-ka uu ku egyahay. Amorim waxay isku dayeysaa Man United inay soo qaataan, sida Florian Plettenberg uu soo warinayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Inter Miami ayaa sanadka soo socda ciyaari doonta koobka kooxaha adduunka ka dhici doono dalkaasi Mareykanka. Messi ayaana markaan wajihi doona ayaa lagu leeyahay kooxo badan Yurub, maadaama maalmihii ninkani sanadii ugu dambeeyay Mareykanka uu qayb ka ahaa, hadda koobka kooxaha adduunka ayuuna markaan qayb ka noqon doonaa. Marka Inter Miami waa la arki doonaa awoodeeda intay gaarsiisan tahay. Yurub ayuuna markaan Messi wajihi doonaa kooxahooda, inkastoo kooxo badan aan weli koox lagu soo darin hadda, laakiin Inter Miami ayaana qayb ka noqotay ayaana lagu leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, wararka waxaa ka mid ah kooxda Barcelona waxaa kusoo socto saddex kulan oo aad u adag. 20-ka Oktoobar waxay la ciyaari doonaan kooxda Sevilla kulan horyaalka La Liga ka tirsan. 23-ka Oktoobarna waxay la ciyaari doonaan kooxda Bayern Munich Champions League. 26-ka Oktoobarna kooxda Barcelona waxay la ciyaari doonaan kooxda Real Madrid, El Clasico ayayna ciyaari doonaan. Marka 6 maalmood gudahooda saddex kulan adag ayaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay wajihi doontaa. Haye, Barcelona marka waxa waaye xil ciyaareedkeed miyaa lasoo gabagabay rabaa? Saddex kulan oo aad u adag in 6 maalmood ay ku ciyaaraan, koley waqtiga ayaanu u deedi doonaa. Ugu dambeyn, haddii ayna fiirno kulamadii la ciyaara habeenkii xalay ahaa, dhankani Sacuudi Pro League ayaa la ciyaaray. Ronaldo ayaa wacdareeyay 2 gool iyo 1.
Ayayna kooxdiisii ee ku adkaatay. Ciyaar madadaalo badan ayaan Al-Shabaab ee kaga adkaadeen. Ronaldo penalty uu dhaliyey iyo Laporte gool ay dhaliyeen ayuuna kaga adkaadeen 2 gool iyo 1. Marka Cristiano Ronaldo gudaha Sacuudi Carabiya record ayuu ka sameynaya. Waxaa lagu leeyahay kooxda Al Nassr 55 gool ayuuna u dhaliyey 54 kulan oo u saftay, 15 caawin ayuuna u sameeyey. Marka innaba caadi maaha Cristiano Ronaldo. Xitaa waxaa lagu leeyahay penaltiyada wuxuu ka badan yahay Lionel Messi. 168 penalty ayuuna ninkaani dhaliyey, 198 penalty oo ninkaani qaatay ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Messina 109 penalty ayuu dhaliyey, 140 penalty uu qaatay. Marka penaltiyada xataa Messi ayuuna ku garaacay. Marka Ronaldo habeenkii xalay ahaa guushaasi ayuuna kooxdiisa gaarsiiyey. Dhanka kale haddii aynu fiirino ciyaarihii kale, waxaa ka mid ah Al Hilaal 3 gool iyo 0 ayayna iyadana ku badisay. Marka Ronaldo kooxdan ayaaba dhibto. Sidoo kaleeto ciyaaraha la ciyaara waxaa kaloo ka mid ah Al Ahli. Al Ahli iyadana waa ay guuleysatayo, 3 gool iyo 0 ayayna ku adkaatay. Sacuudi Carabi kooxooda ayaana habeenkii xalay ciyaaray. Borussia Dortmund sidoo kale way ciyaartay, 2 gool iyo 1 ayay iyadana ku badisiyo, Kurzi ayaana goolal u dhaliyay. Marka ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Kuwa maanta la ciyaari doono haddii aynu dulmarno, waxaa lagu leeyahay Premier League Tottenham 9 sac, 8 sac bar waxay la ciyaari doontaa kooxda West Ham London Derby, Manchester 5ta galabnimo Brentford, halka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Bournemouth 1 saac bar la ciyaari doonto. La Liga Real Madrid ayaa caawa ciyaari doonto 4 saac. Bundesliga 10 saac bar Bayer Leverkusen Eintracht Frankfurt ayay wajihi doontaa. 1 saac bar Bayern Munich Stuttgart ayay la ciyaari doonaa. AC Milan Udinese 1 saac, halka Juventus ay ciyaari doonto. Kulamadan iyo wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaa. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.